La odhanayo weeyin xeerka Ciise oo bo'o ba'a waxa ka fudud 50 nin oo dhimata, 50 nin oo dhimataa ka fudud la odhanayo, xeerka lama jebin karo la odhanayo.
Naagaha inbuu u gooy, muulaxadooda, buullada ragga inbuu adimada inbuu u gooy, wuu dhameeyey Ciisuda. Adna waa iska Ciisaata, waad ogtahay. Hay, waxaa naga weydiidi.
Waa madaxa. An madaxan baan u dhimanaya. Madaxa de maraaji u haysta cusub, midhiqirkana miyuu ku dhex jiraa? Labadaa uun buuna gelin cusub. Laakiin waxaa kale uu qiimeynaya, waxaa lagu xidhay gacantani.
Xaygogashu waxayba ahayd afar daaqado.
Xayngogosh.
Aa.
Xayngogosh maxaa loola jeedaa?
Naagtan inuu dadkaleeshiisa xeerku faa'iiduu leeyahay, uu fiican yahay. Laakiin city lagu sameeyey ma labaaba laga dhigayba.
Siduu Aabba noo baray, Siti xeerkii lagu dhigay, dhammaan waanu simanahay.
Sareeyow ogaaskiyo sooriyeyta martida iyo dhulka waanu simanahay.
Dhulka waanu simanahay.
Faa'iidada xeerku leeyahay maxay tahay? Bal xeerka ka sheekee, xeerka.
Ya.
Xeerka. Xeerku faa'iido nuucee leeyahay?
Xeerku faa'iiduu leeyahay, uu fiican yahay. Laakiin city lagu sameeyey ma labaaba laga dhigayba. Labaaba xeerka loo dhigay. Markhaati iyo dhaar.
Iyo dhaar.
Aa, dadka wixii lagu kala hooyo iimaan iyo markhaati bay ahayd. Soo garan maysa? Xeerka Ciisaana sokodiis ka maqli maayo, dee wax la reebuu leeyahay. Naagaha inbuu u gooy, muulaxadooda, buullada ragga inbuu adimada inbuu u gooy, wuu dhameeyey Ciisuda. Adna waa iska Ciisaata, waad ogtahay. Hay, waxaa naga weydiidi.
Bal xubnaha tusaaloo kale, dhegta, sanka, isha, magtooda maxaad ka garan?
Labadaa dhagood mag malo.
Mag male.
Aa. Warka iga gor. Ninka gar sanka laga fool xumeeyana gabadh baa la siiyaa.
Gabadh baa la siiyaa.
Gacantaa midig waa 15 halaad.
15 halaad.
Taa bidixdana waa 16 halaad.
16 halaad.
Gaashaan buu haysan jiro, waa neefka ku diriraysa nafta yahay.
Oo bidix ah.
Haa.
Bidixdaa ka mag badan midigta markaa.
Halbay dheere. Luguna waa wala sidaa. Soo garan maysa?
Sax.
Naagahan iminka uu ka wala dhigo duq gabowda, haddii gab laga siiyo 30, 15 ku kale maba jirinba. Xaygogashu waxayba ahayd afar daaqado.
Xayngogosh.
Aa.
Xayngogosh maxaa loola jeedaa?
Naagtan inuu dadkaleeshiisa.
Maxaa tidhi?
Xayngogashu laba afar daaqado.
Waa teeshiiska ah.
Haa.
Adoo gabadha ninka la heshiisade.
Haa, naagta. Koomata.
Aa, hooyadii hay.
Saddex baa qaali ahay. Naagta bilacada ku.
Bilacad.
Haa.
Bilacad maxay tahay?
Waa naagta doono.
Doonan.
Haa, bilada cada. Iyo gabadh yara baarada cad yaana la qasbay. Waa maalma 15 halaad labada. Duqda fadhiisan leeyihin.
Saddex goor kaca.
Ee saddex goor cunaha u qabanayna waa 15 halaad.
15 halaad.
Neefka kalete quruxsan uba dhiib, neefka hoosta ka siisana. Waaba daaqaduna waxaaba 15 qarshi ahay waaga.
15 qarsh. Tusaale iminka markii
Waxaa Ciisana waa Ciise, midna caaramo dheerana waa li.
Xeerku.
Naagaha waa sidaa u soo sheegay Ciitiro Dhaar. Naagaha saddexda ugu afarba ugu yaa ugu mag badan. Gambacad, bilacad, baaracad, saddex goorkaca, waa afar soo maaha?
Gambacad baa ilooben.
Afartaabaa ugu mag badan oo min 15 bay ahaan jirta. Min 15-ka waayadaa waxaa lagu qiimeyn jiray waa min 100, 1500 un bayba xisaabtay ada lacag ahaan. Kolkaa dee lacag badan bay ahayd baa yaa laga dhigay.
Daaqadaa laga dhigaya dee.
Haa, daaqadaa laga dhigi jiray. Taas bay ahayd. Waxa weeyin qofkan haddii wax lagu jiido magtiisa iyo reebkiisana waa sidaa u soo dhigay. Waxa uu ka tegey madaxa iyo madhiqirka, labadaabaa la odhan jiray nin la udaa.
Ninkii way ku taalla.
Qofkii ay ku taalla unbaa la odhan jiray. Haddeed amba dhaar adu xagga Ilaahay u baq. Waa madaxa. An madaxan baan u dhimanaya. Madaxa de maraaji u haysta cusub, midhiqirkana miyuu ku dhex jiraa? Labadaa uun buuna gelin cusub. Laakiin waxaa kale uu qiimeynaya, waxaa lagu xidhay gacantani tusbaxaagan baa lagu qiimeynayaa. Gacantaa kale intii uu ka yaraado unbaa kuu go'ayso. Iyadu xeerkaas buu lahaa Ciisuhu oo taas buu ku kala socon jiray. Haddii uu dee gacani si kidiisoo deg dega ay iskaga dhacda mooyaane.
Qof kolkuu dhintana dee xeerkii abboon baa lagu xallin jiray oo waa la kala gaadhaya una la kala dhex geli jiray. Qadare hadduu noqdo waa qadare, hadduu aana noqdo aanadaa waa la kala gaadhaya, aanadaa waa lagu gurman jiray. Waa qofkii dhintay waxba nama siinaya, xeerkii aabba hawgala ah. Sidaa uu soo dhigay waxa weeyaan, waxa ugu horreyn jiray horta aaskaa la qali jiray. Aaska hal kalaa la socota waa nirig iyada ka dhalin yar weeyaan. Aaska neefka layna hal cadle weeyaan oo la qalo oo la wada cuno, Ciise iyo duulkiiba la wada cuno ayay noqotaa aas baa layaa. Kolkaa kafan iyo hagaajiskiisii baa layaa, samriya seexis wax kaloo layaa haddana ee la daba dhiga ayay iska leedahay. Reerku haddii ay wax dhex maraana dee way adkaydoo waxa loo xisaabinaya uun hadday si kedisa wax ku dhacaan wey, waxa la xisaabinaya uun waa reerkan imisaa ka dhimatay intaa, reerkan imisaa ka dhimatay intaa, imisaa tirfa intaa, inta tirfa heerkan iska bix saas.
Inta la isku leleeday.
Haa, inta la isku leleegay intana isla jiftay ahaan jirtay. Reerka Ciise kaas buu ahaa. Dee annagu maadaama oon geed joogna ma ahayne, odayada waxaan ka soo gaargaarnay dee xeerku waxaa lagu gamalayahaye dadka kale aan kaga duwannahaye taariikh noo ahee la odhanayo weeyin xeerka Ciise oo bo'o ba'a waxa ka fudud 50 nin oo dhimata, 50 nin oo dhimataa ka fudud la odhanayo, xeerka lama jebin karo la odhanayo.